Kulankan iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, gaar ahaan jaaliyadda kasoo jeeda magaalada Markacadey, ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu soo dhaweynayay Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa wadankan Ingiriiska. Xafladan ayaa waxay ka mid ahayd xafladaha isdabajooga ama xiriirka ah oo loo sameynayay abwaanku maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa wadankan Ingiriiska. Qabanqaabada iyo isku dabaridka xafladan ayaa waxaa gacan ka geystay bahda isboortiga ee magaalada London oo hormuud u ahaa Cabdirashiid Islaw. Marka hore ayaa mikrofoonka waxaa lagu soo dhaweeyey Cabdirashiid Islaw oo ah gudoomiyaha qabanqaabada munaasabadda, isagoona sheegay inay sharaf u tahay in abwaanku Maki ay kusoo dhaweeyaan magaala London, maadaama intaa in ka badan oo mudna.
Dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida sharafta leh, walaaltinimada leh iyo kalgacayl kale aad u muujiseen, aad uga soo qabgasheen inaad soo dhaweysaan walaalkiin. Marka waxaan idin leenahay thank you. Xafladdan aan ugu talagalnay Maki Xaaji Banaadir.
Ma ahan keliya markii xagga isboortiga, mataqaanaa fanka, wuxuu aad macallin ugu yahay geedkan alhindiga samaynteeda. Marka Jilib ninkii tegaa yaqaano, waxaa waaye wax cajiiba oo aan dadka garan karin.
Cayaartooydii caawa isku soo xilqaameen iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dumarkan quruxda badan leh in caawa ay xusaan abwaanka Maki Xaaji Banaadir. Maki, soo dhawow.
Meeshaan Maki Xaaji Banaadir waa kusoo dhaweynaynaa. Meeshaan meel ka fiicana naga mudneed, laakiin waqtigaasaan iska noqday, dhib ma laha.
Fanaan aan aada u jecelnahu ahaa xagga maaragtay madadaalada jiraa ahaa. Runtiina waxaa weeye markii la yidhi Maki ayaa caawa lasoo dhaweynayaa, anigoo ku hadlaya magaca bahda isboortiga, runtii caawa waxa soo dhaweynayana waa bahda isboortiga.
Anigana si qaasa ugu faraxsana caawa inaan la kulmo nin annaga noo ah hanti qaran. Hanti qaran waaye Maki. Dadka farakutirisku hadda fanka ka hari waaye. Waxaan ku leenahay, Abwaan Maki, soo dhawaaw.
Ugu dambeyn, Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa u mahadceliyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo dhaweynta u sameysay, gaar ahaana jaaliyadda kasoo jeeda magaalada Markacadey oo ayagu gacan ka geystay xafladan. Waxaana sidoo kale abwaanku la filayaa in maalmaha soo socda oo gaaro magaalooyinka qaar, gaar ahaana gobolada, gaar ahaana magaalada Birmingham iyo Leicester, halkaasi oo kula kulmi doono qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinkaasi.
Aniga wax dhib ah oon aan arkay ma jiro. Waxaan arkay dadkan la qabaa, dadka Soomaaliyeedaan la qabaa. Wax ii gaar ah ma jiro, mana jiri doono, sababtoo ah maamaha waxaa jirta oo dhehayso qofka sabra ayaa sadle. Saddex marka waa inaa u sabartaa: diintaada, dadkaaga iyo dalkaaga. Duruufaha waa isbedeli karaan. Aadaa u faraxsanahay gabadhayda Farax Kaftan waxay u soo abtirisay magaalada ku soo barbaaray oo aan waxba dhaamin inaan ku dhashay, sababtoo ah anoo 4 bil dhalan ayaa laysoo wareejiyey. Aan usoo guuriba dhihi karo 4 bil waxaa og tahay male. Shee Abroone, Xafruusiyo, Ceelbashiirow, Shee Abroone, Beytaraas, Buulajaan, Saraha waa soo tirisay. Taasna abaal aan dhammaanaynin aan ogu haynaa, sababtoo ah gobolkaaga, degaankaaga qofkii xusay waxba ma kaa hagrinin haddaad adiga iimaan laaba ahayn.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.